Hayay Hargeysaba cidimay keenin. Markii dambena waa la dhoofiyey badankoodii, qaarna way dhex joogaanoo Berbere biilal ku qaataanoo guryo cad bay ku jiraan. Markaa sharcigana wuxuu qabanayaa ninkii aqbaluun buu qabtaa.
Ninkii aqbal
Anigu waxaan ninkii aqbaluun buu qabtaa. Anigu waxaan ku uri lacagtaa 550,000 laynaga qaaday kursi baynu ku bedelanay oo waa baad. Hadda midhkaa qaado, midhkaa qaado. Qaar kalena kuwii aynu inankiisii tulaanguusla ku eryaday, inankii yaraa Gumbuur uu ku riday godka, 3000 oo aasa baa laga bixiyey. Laba Cali isma weydiin hoostaa.
Mayna Sulub baa soo qaaday markaa talo, mayna Sulub baa soo qaaday sayna walacay.
Oo ma cidkaa soo qaataa? Ina Sulub baa soo qaada dee.
3000 soo qaaday.
3000 waxaasoo dhan, 3000 Sulub bayna Kaahin ka soo qaaday.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa markaa, waxaan ku weydiinaya iyadoo waxaasoo dili ka dhacay dalka, oo waxaasoo dhibaatay ka dhacay dalka, oo waxaasoo gefi ka dhacay dalka, oo kuwii nafgooyey la sii daayey, oo kuwii kale la sii daayey, sababtu markuu khudbeynayo uu yidhaahdo ciidamadii buurta lagu dilay maxkamad baa la saarayaa nimankii caynkaasa, isaga miyaan maxkamad la saarayn kii taayirka carruurta la dhacay ama xabadii dilay?
Horta baabow, haddii sharci wuxuu yidhahdaa hadda jeer sharci baan ku taaganay, sharci indhuhu waa sharci, waxani waa sharci, sharci baan ku taaganay buu ninkaasi. Dadkoodu dadka ku tasaboodaana ee taageertaana waxay yidhahdeen sharciguu ku adagyahay. War haddii sharci lagu adagyahay, qaanuunka Somaliland iyo ka caalamkaba waxa ku jira waa qaran dumis. Qarankiibuu kala bar ka yimi, 400 oo maxbuus baa laga hayaa maanta. Kii doorasho geli lahaa ma aha, kii khudbadayn lahaa ma aha, kii madaxweyne ahaan lahaa ma aha, waa kii afka iyo gacmahaba inta jeebad lagaga xidho jeel ku jiri lahaa ee lagu xukumi lahaa Wey haddii sharci jira wey.
Haddii sharci jiro. Waaye, shacabka Somaliland, shacabka Somaliland wuxuu doonayaa inuu kililka dowlad deegaanka ku diro, wuxuu doonayaa inuu Jabuuti ku diro, wuxuu Dhulbahantay inuguba dirba.
Waa haddii sharci.
Waa taa Habar Jecla iyo Dhulbahanta ay dhex miranayso, waa kuwaan geelashooda isku tegaynin, waa taa colaad, waa taa in waddadaas xilantay madoobaatay. Ummaddii Hargeysa iyo Burco nin reer Burco baatay ka iibsan jirtay wax. Waxaan ku arkay wallaahi bilaahi tallaahi dir labay alaabta ka rartaan, oo Jigjigay ka rartaan, oo waxay ka rartaan Indaroor, oo waxay ka rartaan Gaashaamo, oo waxay ka rartaan dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wada rartaanba gebigoodiba. In maxaad leedahay shacabka yaan la isu keedirin?
Horta iminka waxaan tusaale kugu soo qaadayaa magaalada Burco. Waxay ahayd magaalo ganacsiga dhaqaalaha xoolaha ee Soomaali oo dhan. Neefka ka yimaada Beled Weyn iyo neefka ka yimaada Jigjigaa isugu iman jiray. Maanta waddadaasi waxay ahaan jirtay 18kii gobol ee Soomaaliya gobolka ugu cashuurta badan ee ugu dhaqaaso xereynta badan buu ahaa. Maantana shilin kama soo xiroodo. Isu socodka ummadda adduunka Ilaahay waxaa lagu kala dhaqaalo badan yahay populationka iyo isu socodka iyo nabadgelyada iyo xidhiidhka. Dekad qalalan baa laynagu yidhi waxay ka jirtaa Wajaale. Etoobiya nabad baa lagula nooliyo, Oroma waa walaalaheen baa layna leeyahy. Dadkii aanu wada dhalanay ee diin iyo dad iyo dhaqan iyo seedi iyo xidid iyo sodog wadaagaynay eenu wax kala iibsanaynin colaadda laynoo geliy.
Miyaad kala taqaanaa? Anigu ma kala aqaanee. Miyaad kala taqaanaa ninka Dhulbahantee iyo ninka Habar Jeclo? Anu maba kala aqaane, war laba nin oo isdhalay.
Ka Dhulbahantee halkaa jooga iyo ka Habar Jeclo iyo ka Bari jooga Garxajis midna kala garan maysa. Waa isku luqad, waa isku dad, waa isku af. Iminka dagaal buu galay, Laascaanood buu weeraray, 9 bilood buu ciidan ku wareejiyey, maatuu garaacayey. Maalintii laga soo adkaaday fadalku soo qaaday Hargeysuu soo fadhiistay. Colaaddii wuxuu kaga yimi dadkii degaanka. Maanta Ceerigaaba iyo ilaa Ceelaf Weyna Garxajis baa taxan iyo ilaa Og oo dadkoodii iyo maatadoodii dee ilaashanaya, ilaa iyo Qorilugud iyo halkaa Gar Adagna waxaa taxan Habar Jecloo maatadeedii ilaashanaysa. Dadkii degaankee nabadda koo noolaanta colaad geliyey buu ka soo cararay. Maanta iyagaa ka difaaca, iyagaa ka xuduuda, iyagaa ka ciidan qarana. Garxajis iyo Dhulbahantaa ka ah, aadi Habar Jeclaa ka ah. Dadkaasi nabad bay ku wada noolaayeen, xoolahaawadaa wada daaqayey, walaalay ahaayeen. Dawladdii Siyaad Barre joogto oo Daarooda baanay isdili jirin, waxna ka dhaxayn. Laakiin maanta haddii ciidan buu gelay.
Waa ku salaamay, ma hadli karaa?
Kuu soo soco.
Waa ku salaamay Baabullaahi, aad iyo aad baan kuu salaamay. Haddaan soo galay oon shaqo ka soo baxay guriga imi. Odaygoo ku jira markaan arkay leefkaan soo galay. Barnaamijkaad ka hadlaysay baan rabaa inaad hal iyo laba iga daba geyso, aniguna aan bal dee waxa igala gudbo.
Kulmihii.
Dowladdii Siiraayo Jabuuti may odhanin inagumay dirin oo jabaad bay samaysay. Kililka Shanaad inagumay dirin, Dhulbahanta inagumay dirin oo waa tii markiiba hawshii dhammaatay. Xisbigan Kulmiya ilaa Jabuuti buu doonayaa inuu inagu diro. Wuxuu doonayaa colaaddu inay Habar Jeclo kusii socoto iyo Dhulbahanta dhexdooda kasii socoto. Maxay kula tahay arrintaas uu dowladihii?
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya awow, aad iyo aad baan kuu salaamaya Baabul. Ay nin weyn baa tahay oo siyaasadda iyo magaranaysaa iyo wax walba fahansan baa tahay. Waxa weeye anigu wax Kulmiye la dhaho iyo wax Wadan la midna ma aaminsanay. Somaliland baan aaminsanahay, Somalilandna waa Somaliland, ma garata?
Anigu xusbi kaalamaan hadal.
Ee reernimana dee xusbiga Kulmiyaa tiri, Kulmiye. Kulmiyaa tiri.
Waxaan ku yidhi Xusbiga Kulmiye ee talada gacanta ku hayaa dowladihii jaarka oo dhan buu inagu dirayaa.
Dee Kulmiye gacanta aw horta Kulmiye tala gacanta kuma haye. Somaliland waxa ku haya Muuse Bixi baa gacanta ku haya. Ila xusbigu waa dad badan.
Xisbiga talada gacanta ku haya miyaanu ahayn?
Haa, wuu yahay xisbiga talada gacanta ku haya weeyaan. Muxuu diray, inagu diray baa tiri, maxaa tiri, wuxuu inagu diray?
Iska tag dhakaa.
Oo ku soco. Ninkaa khadkaa ka yara xumaaday.
Waa ninkani wuu dhegalaayahay, waa qolyo dhagaalaha weeye.
Ma dhegalaye.
Waxa weeyaan cusub.
Ma dhegalaye, ma dhegalaye. Isagii aabihiiba waxay ku soo koreen in cadaalad darrada uu taageero. Wuxuu ka helaa udeeley. Ku soco.
Dee qalbigiiyo dhagaaba waxaa madoobaysay inuu xaaraan iyo cillad iyo cunfi uu taageero. Wuxuu ku leeyahay Kulmiye waa kee? Somaliland baan, Somaliland nin baa xukuma oo madaxweyne ka ah, xisbi baa xisbi qaran ka ah, siyaasaddiisaa lagu shaqeeyaa. Qarankii colaad baa la geliyey, bari iyo galbeedba waa laga hurinayaa, Samaroon baa loo hanjabayaa. Xaafadda intii Isaaq baa isu soo hadhay, Isaaq baa divide and rule lagu wadaa, la qiiminaya. Intaasuu fahmi lahay.
Markaas waxa weeye ciddii annaga waxaanu leenahay uun in badan baad dul qaadateen in xusbiyadiinan waddan iyo UCID, in badan baa insha Allahu tacaala tidhaahdeen, in badan baa qososheen. In maantana ta la soo wadaa waxa weeye lug iyo indha iyo isagu wuu diido. Wuxuu yidhi haddii isagoo maalin khudbadaynayo Gebili ka khudbadaynaya, haddii aa ka yeeshaan Daahir Riyaale iyo dowladdiisa inay indha idinka qaado, ha ka yeelina, waayo lodii Jibriil Abokor baa indhahiina kasoo boodboodaysa. Dee anaguna waxanu leenahay geeliga Xuseen baa kasoo boodbooday.
Wariyo calaykum asalaam, ku soco.
In annaguna waxaanu leenahay geelii reer Xuseen baa kasoo boodboodaya ama geelii Bahdeylo ayaa kasoo boodboodaya, indhaha ha laga joojiyo. Waayo isagu wuxuu yidhi haddii indha laydinla yimaado, waa Maxamed Kaanihi Muuse khudbadanaya, waan hayaa, waan soo dhigaya. Indhihiina waxay u ekaanayaan loodii Jibriil Abokor bay u ekaanayaan. Dee annagana geelii Bahdile u ekaanayaan iyo geelii reer Xuseen. Naga daaye.
Baabo, waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
No, haddaad run doonayso, ma indhahaa ka boodi mise indhahaa ogolaatay?
Eh.
Indhaha haddaad ogolaatay, waxba meesha kuma yaalaan.
Eh.
Indhaha.
Eh, ninka ayaa tuuray.
Wareede.
Dib ninka ayaa tuuray, ninka si wanaagsan buu wax u wadiibay.
Waar wuu iska dhacay, wuu iska dhacaye. Indhahaasi waa sidaasun. Haddaan taa loogu jawaabin oo indhuhu aanay isu ekaan kuwuu diidiyo kuwani, dee horta waa arrin maaha.
Adeer, soo qabsa, aniga cidiba ima haysee, cidibo waxaan ima haysee. Ay.
Markaa baabow, wax markaad wax walba yeesho noocaasay u dhacdaa. Soo qabsadhe, ah, soo daa.
Qolku seef maaha miyaa?
Inaadeer, aniga cidiba wax iima hayso, hawadunbaa kaa xumay.
Maadaanu ku aflagaadenaan idhaahna adaana tuuree, baab.
Maya dee inaadeer, walla iga tahay, anigu ma garanayo, walla iga tahay.
Eeg, qol baad soo furatay, waad hadlaysaa, wax geegankaaga ogolow.
Maxaan ogolaadaa?
Ee dadka kaa soo horjeediya, dadka kula safkaaba, cid kastaaba meesha.
Anigu adiga kumaan tuurin baan ku uri anigu.
Raganimo waad libaax haye.
Walla iga tahay. Haddaad igu mucaaridtana waan ku ogolahay oo mucaaridnimada waa ogolahay, haddaad i taageersatana waa ku ogolahay, waayo kalsoonideeda 100%.
Kuma taageersanin.
Waayo, ku soco, maxaad leedahay markaa indhaha?
Soo horjeedo dadka dhaliilaysa baan ahay anigu.
Maxay leeyahay?
Dee dadkan aad ka soo horjeedee doonaysa meesha inaad kala wareegto. Ka daaya odayga koolka.
Dee.